Waa waqtigan cumrigan ku jira maa meel fadhiisane ina aniga shahaadanii keenaan rabaan dhahay duqnimadeeda oo shahaadadii.
Soomaaliya waa dal Qur'aanku saldhig u yahay nolosha. Halkani waa xarumaha Ummahaatulmu'miniin. Waxaa lagu barbaariyaa jiilka maanta iyo kan berri. Xarunta Ummahaatulmu'miniin waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii. Waxaa lagu bartaa Qur'aanka, akhriska, qoraalka, afka Carabiga iyo aasaasiyaadka culuumta shareecada, akhlaaqda iyo sunnada. Ujeeddadu waa in dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba helaan fursad ay ku bartaan diinta Islaamka.
Xal, xil, xul, khal, khil, khul, dal, dil, dul. Qora ra, di, ya, radiya, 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 radiya qor.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaskan waxaa aasaasay dumar Soomaaliyeed oo ka damqaday aqoon-yarida diimeed ee haysata qaar ka mid ah dumarka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Markasku wuxuu leeyahay xarumo kala duwan oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir sida degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Dayniile, Garasbaaley iyo Kaxda. Xarumaha guud ahaan waa ku dhowaad 10 xarumood, waxaana ka mid ah xalqooyinkan: Xalqada Caaisha bintu Abibakar, degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Nuur Adduunyo; Xalqada Sawda bintu Samca, degmada Wadajir, Suuqa Weyn; Xalqada Khadiija bintu Khuweylid, Masjid Alhuda, Dharkeenley, Suuq Boocle; Xalqada Umu Salama, Dharkeenley, Laamiyaraha Dhuxusha; Xalqada Maymuuna bintu Xaarith, Dayniile, xaafadda Tabakal; Xalqada Juweyriya bintu Xaarith, Garasbaaley, xaafadda Baydhabayarey; Xalqada Safiya bintu Xuyey oo ku taalla degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Danwadaagta, iyo xalqooyinka Zaynaba bintu Jaxsh, Zaynaba bintu Khuzayma iyo Xafsa bintu Cumar. Markaska Ummahaatulmu'miniin waxaa sidoo kale ka socda cashiro online ah, kuwaas oo loogu talagalay ardayda aan imaan karin xarumaha, waxaana suuro gashay boqolaal arday inay helaan aqoon diimeed iyaga oo jooga guryahooda. Xarumaha kala duwan waxaa iska diiwaangeliyey oo hadda dhigta in ka badan 800 oo dumar ah, kuwaas oo lacag la'aan ku dhigta dhammaan duruusta ka baxda, taas oo mar kasta ka dhigaysa goob ay isugu yimaadaan dumarka Soomaaliyeed ee doonaya barashada diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale wax ka barta markaska hooyooyin aan helin waxbarasho yaraantoodii, balse Alle u fududeeyey inay waayeelnimadooda ku bilaabaan barashada diinta.
Maanta yaraanteeda wax lay soo bari Ilaahay abuur ma jiro. Waalidiinta Allah u naxariisto. Jaahilnimona cudur waaye. Waxaan dhihi lahaay maanta ummadda guryaha ku jirto wax oo dhiganaya iyo inta guriga ku jirto wax guriga ku jiraa badan. Nimcadaas oo maanta helay walaalaheyga, waxaan rabaa inta ku jirta oo guryaha iyo inta maqan iyo inta joogtaba online wax waa lagu baran karaa, adduun waxaa lagu baran karaa. Meeshaan nimcadan hala imaado oo lacag lagaa qaadayni. Macalimiinteyda dhammaan dadka dariska, horta jahliga aan ku jirno maanta haddii xaansha wax ku qoran aad akhri karin, nolosha adduunyada adoo nool dhimatay waay mugtido. Maalinta inta aa imaaday aniga jaahilnimada aan ku jiro guri laygu hayay labaan ku hayay, anigana jaahilada afka abka aan kasoo farcay. Waxaan abka abka wax laga soo farcay wax jira ma ahe. Labadeeda isku barkii iskool ii dhow iyo dugsi ii dhowaa dhakab ku siiyey. Ma kaste hal maraa isla wada galnay. Jahliga markaan ka baxay, halihii kalena oo dhahayeen ma baxeen hooyo ceeb waay waqtigan cumrigan ku jira maa meel fadhiisane ina aniga shahaadanii keenaan rabaan dhahay duqnimadeeda oo shahaadadii anoo wada inaa imaada diyaar u hayaan dhahay. Hadda shahaada maaba saan kugu maqan tahay, shahaada hadda ilmaheyga u wadaa. Dadka kalena waxaan leeyahay nimcada Ilaahay anaga aragnay oo macaanta wallahi hadda saasaaka hadaa u imaan haddaan qadayni haddaa diintaasaan ku dhargeynaa.
Anigoo ah magacayga Xabiibo Sheekh Maxamed Rashiid, kana tirsan ardayda Ummahaatulmu'miniin, waxaan ku soo biiray 2021-da.
Alxamdulilah, markaas markaan imaanaya xoogaa waa qur-aanka, waa xoogaa madrasaan soo dhigtay, laakiin waxaan maraya suuratu Saba. Haddana alxamdulilah waxaan maraa suurat Alxijir, 11 juz xafisana, alxamdulilah, allahuma laka alxamd. Wallahi dad badan ayaa hadda iska jooga oo yacni oo jaaniskan laga yaabo inay naga jaanis badan yihiin oo yacni jaaniskoodna ay ka faa'iidaysanoon. Yacni alxamdulilah, waafajintaas horta Ilaahay baa iska leh. Marka anigana waxaan jeclahay inaan qur-aanka barto, anigana biidni Illaahi tacaala inaan dad baro.
Aniga waxaa leedhahaa Xaliimo Cumar Calasow. Dugsigaanan ka bilaabay qur-aanka, farta ka bilaabay. Waa maaragta, waa ku liibaanay, waan ka faa'iidaysanay. Hala in hala adeer waxaan ku jiraa inaa fataxna laka fataxan aan ku jiraa. Marka alxamdulillah, shukri, waa ku faa'iidnay, waana ku guuleysanay. Yaraantaydii waxba ma barane, baadiyaan kusoo koray, kadibna dugsi maba lay geyn. Hooyooyinka ila midka waxaan ugu baaqaa inay wax bartaan. Waxbarasho lagama weynaado. Maaragtahay maskaxda, maaragtahay duq aan ahay waxna ma baraha lama dhaho. Aniga hadda qof waayeelan ahay, 70 sanaan jiraa. Alxamdulillah, shukr, casharkayga waa qaataa. Dugsiyaalka labaad toban toban 15 aa la qaataa, kunna lakama qaado.
Dugsigan anigoo waxba aqoon baan soo galay, haddana Ilaahay mahadiis waa fiicanahay. Xoogaa fartana weli buugga ma aan dhammayn, laakiin qur-aankana hal ataaka xadiisaan marayaa. Yaraantaydii marna baadiyaan joogay, marna ilmaana dhalaayay, marna waa korinayay.
Yaraantaydii markaan aad u yaray xoola daajisaa ahaan, baadiyaan jooga. Markaan soo weynaada shaqo iyo ilmo korisaan dhex galay. Haddana hadda marka ilmahayga ii koran ay shaqaysteen, waxaan isiri diintaada baro, faham diintaada, saa ugu dhaqantid, ilaa adoon baran kuma dhaqmi kartid. Be badanaan ka fahmay, iftiinaa iiga siyaaday, iftiinaa arkooya. Waayeelka ficiyga waxaan ugu baaqaa inay madrasooyinka yimaadiin oo diintooda islaamka bartaan oy fahmaan.
Aniga magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Cali, dhigatana Maraakis Ummahaat Muminiin Tacliim Mar'a, qaybta Bukaanbile. Waxaa ka mid ah ardayda oo lagu bilaabay dugsigan oo juska koowaad kusoo bilaabay ilaa hadeertaan dhameeyey. Alxamdulilah, ilaah fadligiisa ku ahaatay. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan heerkan taaganahay, heerkan heerka sii sareeyana waa rajeynaa insha Allah. Gabdhaha aniga limidka ahna waxaa ku baaqaya inay dugsiga imaadaan ee waqtiga ka faa'iidaystaan. Dugsigan fii sabiilillah waaye. Kusoo dhawaada Maraakis Ummahaat Muminiin litacliim almar'a.
Waxaa sidoo kale jira macallimaad ka mid ah ardaydii Qur'aanka ku dhammeeyey markaska oo dib ugu soo laabtay si ay bulshada wax ugu baraan.
Magacayga waa Saabriin Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardaydii kusoo qur-aan bilaawatay Maraakis Ummahaatulmuminiin kuna soo dhammaysay. Haddana waxaan ka mid ahay macalimiinta Maraakis Ummahaatulmuminiin. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Maraakis Ummahaatulmuminiin oo qur-aanka waan kusoo bilaawday waana ku dhameeyey iyadoo wax lacagaa laiga qaadin, si bilaash ayaa laigu baray.
Awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Anas Nuur Axmed, waxaan ka mid ahaa ardayda oo qur-aanka kusoo bilowday oona ku dhamaystay dugsiga Maraakis Ummahaat Almu'miniin, waxaana ka ahay macalin.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordheeyey tirada ardayda doonaysa barashada diinta. Sidaasi darteed ayaa loo baahday in markasku helo dhismayaal u gaar ah. Halkani waxaa ka socda dhismaha cusub ee markaska Ummahaatulmu'miniin, kaas oo la bilaabay Diseembar 2024-kii.
Dhismaheennan wuxuu soo bilowday sanadkii 2024-tii bishii Disembar. Muddo hal sano ah ayaa hadda u dhammaystirantay, alxamdulilaah. Ilaahay mahadiis, dad badan oo muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah ayaa nagala qayb qaatay oo suurto geliyey inaan si deg deg ah ku taagno shubkii iyo aasaaskii saddexda dabaq ee hadda aad aragtaan, qeybta koowaad oo ground floorka ah iyo laba dabaq oo sare. Dad badan oo muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay oo kasoo jawaabay fariimaheenii. Dhismahan oo ah dhismo waqaf ah oo loogu talagalay gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeedba in wax lagu baro, oo insha Allah qur-aanka iyo asaasiyaadka shareecada lagu baro. Waxaan marka hore u mahadcelinaynaa dhammaan ummadii muslimiinta ahayd ee nagala soo qayb qaadatay ee ilaa heerka uu hadda marayna soo gaarsiisay. Waxyaabaha hadda aan ugu talagalnay dhismahan waxaa ka mid ah inuu yeesho ama lagu soo kordhiyo qeyb aan si gaara ugu talagalnay gabdhaha agoonta ah oo waxbarashadooda aasaasiga ah iyo midooda qur-aanka ahba lagu baro.
Dhismuhu waxa uu gaaray heer wanaagsan, balse weli waxaa ka harsan dhammaystirka gudaha iyo dhismaha dibadda.
Hadda 3dii bilood oo u dambeysay dhismihii wuu naga istaagay.
Maadaama qarashaadkii howlihii lagu wadaayay ay go-een, waxyaabaha hadda ugu baahi badannaha waxaa waaye mutuleelka, qalabka korontada, qalabka biyaha, shamiitada, bulkeetiga oo fasaladii gudaha lagu kala googoynayay iyo waxyaabihii kale ee laboorfiinada iyo qurxinta iyo dhammaystirka dhismahaba. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay ka qayb qaataan oo ay nala dhammaystiraan dhismahaas waqafka ah, sadaqadaas jaariyada ah oo maaragtay Ilaahay qur-aankiisa iyo diinkiisaba lagu saramarinayo.
Ugu dambeyn, markaska Ummahaatul Mu'miniin wuxuu noqday mid ka mid ah xarumaha ugu waxtarka badan ee ka shaqeeya barashada Qur'aanka iyo akhlaaqda Islaamka ee dumarka Soomaaliyeed. Muddo ku siman dhowr sano, markasku wuxuu xaqiijiyey horumar muuqda oo ku aadan kobcinta aqoonta bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, hablaha yaryar iyo dumarka waaweyn ee doonaya inay diinta si qoto dheer u bartaan.